Booliiska Tunuusiya ayaa sheegay inay xidheen in ka badan 600 oo qof, iyada oo habeenkii afraad ay socdaan dibadbaxyo rabshado wata, islamarkaana dadka mudaharaadaya ayaa dib ugu soo laabanaya wadooyinka marka ay booliisku kala diraan. Isniintii shalay ahayd, dadweyne mudaharaadaya oo u badan dhalinyar ayaa isugu soo baxay bartamaha caasimadda Tunuusiya, iyaga oo dhagaxaan iyo bambooyinka shidaalka ka samaysan ku tuuraya booliiska. Ciidamada ammaanka ayaa ku kala eriyey sunta dadka ka ilmaysiisa. Tunuusiya waxaa soo food saartay dhibaatooyin dhaqaale oo aad u daran. Saddex meelood meelna dhallinyaradooda ayaa shaqo la'aan ah. Dhibaatada dhaqaale ayaa ka sii dartay iyadoo caalamku uu la daalaadhacayo cudurka safmarka ee COVID-19. 10 sano kadib kacdoonkii xilka looga riday Sayn Abduuni bin Ali, taasoo ku faaftay wadamada Carabta, Tunuusiya waa waddanka keliya ee ku guulaystay isbeddel dimuqraadi ah. Si kastaba ha ahaatee, rajadii laga qabay in isbeddeladan ay keeni doonaan shaqooyin iyo fursado badan ayaa lagu hungoobay. Isku dhacyo ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen magaalooyinka ka baxsan caasimadda Tunuusiya Isniintii shalay ahayd. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in dadka la xidhay badankoodu tan iyo markii mudaharaadyadu ay bilaabmeen Jimcihii lasoo dhaafay ay ahaayeen carruur aan qaan gaadhin, kuwaasoo loo soo xidhay falal la xidhiidha burburinta hanti iyo dhac. Dhanka kale, afhayeen Khaalid Yohani wuxuu sidoo kale sheegay in laba booliis ah lagu dhaawacay dibadbaxyada. Horaantii Isniintii, dadka mudaharaadayay ayaa isugu soo baxay bannaanka hore ee xafiisyada dowladda, iyagoo ku baaqaya in la sii daayo dadkii la qabtay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay ku dhawaaqayeen oo ku celcelinayeen: "Cabsi la'aan, cabsi la'aan, waddooyinka shacabka ayaa iska leh." 10 sano kadib kacdoonkii xilka lagaga tuuray keligii taliyihii Sayn Abduuni bin Ali, dad badan oo reer Tunuusiya ayaa ka cadhaysan shaqola'aanta baahsan iyo adeegyada bulshada ee dalkaasi oo liita. Mustafa Deeq Macalin, Somnews TV.